Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale oo degan magaaladaasi Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Garaad, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Maxamed Cumar, waa ku maqlaa.
Waayo Garaad, soo dhawow marka hore. Bal hadda xaaladda guud iyo gobolka Sanaag iyo gobolada ay beesha aad ka soo jeedo ay degaan ee gobolkaasi Sanaag ilaa Hadaaftimo iyo weliba dee bariga Sanaag oo dhan waad degantihiin.
Marka ugu horeysa waa ku salaamay Cumar, waana ku mahadnaqayaa adiga iyo Bulsha TV. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku suganahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ayaan hadda kaala hadlayaa. Guud ahaan gobolku waa nabad, magaalada Ceerigaabona waa degan tahay oo waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulku waa rooban yahay, Ilaahay baa barwaaqo iyo isugu keen daray nabad. Aad iyo aad ayay umuuruhu degan yihiin. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala nabadda inoo waaro. Dagaalada ka soo cusboonaaday hawdka, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ay Ilaahay naga qaboojiyo. Dagaal khayr male.
Hawdka gobolka Togdheer.
Togdheer, haa. Kasoo cusboonaaday ee maalmahan socday, waxaan u diraynaa dee baaqin Ilaahay subxaana watacaala inaga qaboojiyo dagaalada. Dagaal khasaare mooye wax faa'iida oo keenaa ma jirto.
Waay.
Su-aashay weydiisay walaal, waxa beesha Cabaas Muuse waxay degaan gobolka Sanaag, magaalada Baran, Laasqoray, Hadaaftimo iyo nawaaxigeeda.
Waa gartay.
Beeshu way ballaaran tahay, aad bay u degan yihiin, ilaa Ceerigaabo way soo gaadhaan. Beeshu waa beel dee laga yaqaano gobolka, isimada kule, cuqaashi kule. Hase yeeshee xaqiiqatan xagga Somaliland markaynu eegno, tabashooyin badan oo aanu jecel lahay mar walba inaanu ka hadalno oo geed gaaban iyo geed dheerba aanu u qoray.
Waay, tabashada waynu ku dambayn doonaa. Garaad Cabdiraxmaan, beesha adigoo dadka beesha u faahfaahinaya si aada loogu fahmo.
Beeshu horta Cabaas Muuse marka la yidhaahdo waa jufi ka mid a beelaha Sure, Saleeban Cabdalle la yidhaahdo. Sure marka ugu horeysa ayuu ka mid yahay, waa beelaha Sure, waa jufi ka mid ah.
Waa beelaha Sure ee
Nacam. Somalilandiga.
Ee Somalilandiga.
Nacam.
Waa garta.
Marka beeshu nasabiyadeedu halkaa ayay ku eg tahay. Degaankeeduna waa ballaadhan yahay, ilaa Tawfiiq meesha la yidhahday Gaalkacayuu kasoo bilaabmaa. Gobolada Puntland oo dhan way degan yihiin, laakiin Somaliland marka la yidhaahdo dee beesha Cabaas Muuse ayaa kasoo gashaa dhulka xuduudda Somaliland.
Waay.
Waa sidaa.
Waay, tabashooyinka beeshu ay tabanayso maxaa ka mid ah?
Cumarow, dee meesha la yidhaahdo ama dalka la yidhaahdo Somaliland, dowladdeena Somaliland ama guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degaan oo dhan, shanta Soomaaliyeed, waxaa lagu degan yahay waa qabaa'il.
Waa garta.
Waxa wax lagu qaybsadaana waa qabiil. Somalilandna waxaynu u kala degannahay qabaa'il, waxaynu u kala qaybsanaa, mar waxaa loo qaybsadaa gobol oo bajad ahaan iyo dhaqaale ahaan gobol baa lagu bixiyaa. Haddana wixii hadday noqoto jaamacado iyo hadday noqoto hay-ado iyo hadday noqoto dhaqaale dowlad bixiyaba, waxaa loo qaybsadaa waxa weeye hab dowladeed, hab qabiil baa loo qaybsadaa. Annagu saama qaybsigii qabiil ma hayno, alla yidhi waxaanu ka haynaa guurtidii xilligii 91, 93-kii, xubintii guurtida haynal ku siiyey Boorama. Wax dheer oo aanu xaqiiqatan ku haysano dowladda Somaliland ma jiraan.
Xagga waxaad ujeedaa xagga xilalka oo kale.
Xilalka oo kale matalan,
Waay.
Baarlamaanka waanu soo sharaxnay, xubin baanu soo sharaxnay.
baarlamaankii dhowaan la doortay, laakiin nasiib daro deegaanadayada sanduuqii lama gaadhsiin. Sidaa darteed ayaan dadkii kusoo bixi waayey xildhibaankii aanu markaa dooranay.
Waa garta.
Marka dowladihii Somaliland ama madax ama xukuumadihii isbedelayna, wax xukuumad walba waxaan usoo diraynay wafdi, si gaara iyo si guudba waanu ula hadlaynay, xuquuqdayada iyo arrimahayaga waanu soo dhigaynay, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto horumarinta magaaladayada, magaalada Bandarsama oo ku taalla gobolka Sanaag, intaba waanu ka hadlaynay.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqatan wax noo soo hirta ama hawshaa naga wax nagala qabta maanaan arag ilaa iyo xilliga. Marka waxaan codsanaynaa oo xukuumadda Somaliland horena waanu la hadalnay. Madaxweynuhu markii uu yimi 22-kii, saan u malaynayo haddaanaan ilowsanayn, 22-kii ayuu wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo ku yimi magaalada Ceerigaabo. Waanu la hadalnay xukuumaddii markaa joogtay, waanu la hadalnay dhowr jeer oo kabacdi ama 22-kii ka horna madaxweynuhu maruu tegey, saddex jeer buu tegey madaxweynuhu magaalada la yahdo Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Intaba anagu waanu gudbinay cabashadayada iyo waxa aanu doonayno, laakiin xaqiiqatan marna wax dheg jarqa noo siiya oo halkii ka qaada
maydaan arag.
Maanaan arag. Ha, marna maan arag. Marka waxaan codsanaynaa xaqiiqatan in dee runtii dowladdan iminka waxaa soo socota doorasho, doorashadaa waanu ka qayb gallay, aad baanu u dadaalaynaa.
Doorashada iminka hadda la gelaya 13-ka Noofembar, deegaanadiina ma looga diyaar garoobay, Garaad?
Nacam, waa diyaar. Annagu dhinaca iyaga diyaar baanu ka nahay. Wixii dee dowladdu ay yidhaahdaan wallahi xaggaa matalan ma gaadhsiisna dowladdu ama amniyan ama wax kale ay ka baqaan iyagu, taasi waa gooni, laakiin anagu diyaar baanu ka nahay. Wax allaale waxay dowladdu uga baahan tahay deegaanada yada anagu diyaar baanu ka nahay. Ha, dowladdana mar walbana waanu sheegnaa, waanu hadalno, waxaanu anagu dowladda garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Dadka Somaliland u hagarbaxa ee anagu mar walba taageersan ee dowladda iyada ah ayaanu nahay, Somalidarka ah, mar walba waanu kusoo celinaa hadalladayda.
Waa garta.
Marka codsiga iyagu waxa weeye dowladda soo xukuumadda soo socota iyo tan joogtaba iyo tan iman doonta intaba waxaanu ka codsanaynaa in dadka beelaha si wada jira ama cadaalada loo wada ogaado. Waxaa jira dad badan oo talooyin haya, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana, waxaa jira dad badan oo magaranaysa beelaha ku kala jira. Marka inaynu dee beel uun iska caashaqno maahay, waa inaynu dadka si gaara aynu wada eegnaa.
Si siman loogu wada shaqeeyaa.
Nacam, si siman waa in loogu wada shaqeeyaa, taa ayaan codsanayna.
Waayo, Garaad Cabdiraxmaan, beeshan aad kasoo jeedo ee Surre waa beel ballaadhan oo degta gobollo badan oo sida Somaliland, gobollada dhexe ee Soomaaliya ilaa Gaalkacyo, meelo badan baad ka degtaan.
Nacam.
Marka fariintaasi waa mid aanu kolley anaguna aanu gudbin doono cabashada dhinaca Somaliland ku saabsan. Doorashooyinkiina waxaa tiri aad baa looga diyaar garoobay. Gebagabadii, fariimaha kale ee aada la wadaagayso dadka Somaliland iyo beesheena ballaadhan ee beelaha Surre maxay noqonaysaa, Garaad?
Cumarow, sidaa sheegtay, horta beesha Surre waxay degaan, maalin dhaweydna waan ka hadlay, beesha Surre waxay degaan
wadamo badan.
Shanta Soomaaliyeed marka Jabuuti laga reebo, shanta dowladeeda Soomaalidu ay degto. Marka laga reebo Jabuuti way degaan. Kenya, meesha la yidhaahdo Kenya way degaan, degmooyin bay kuleeyihiin. Ethiopia waa degaan, xildhibaanay kuleeyihiin. Magaalooyin ay degmooyin ay kasoo baxaan sida Dolobay oo kale ayaa jira. Soomaaliyana waad aragtay, wasiiro xildhibaano fara badan bay kuleeyihiin. Somaliland sidoo kale waa naga guurtida kuleh, oo taasi ay ku tusinayso inaanu dad dhalada oo u dhashay dalka aanu nahay, maadaama aanu guurtida ku leenahay Surre. Si aadna u degan yihiin iminka Burco, Hargeysa iyo Boorama dad fara badan baa jooga oo codad aad u fara badan baa laga diyaariyey, iminka 1000 iyo dheeraad codadka weliba inta la diyaariyey oo keliya Surre.
Marka si guud ahaan haddii aan ula hadlo Surre, waxaan leeyahay beeshu horta way midaysan yihiin intooda badan, meel walba inta degtaa way ku midaysan yihiin. Waxaan kula dardaarmi lahaa wanaagga iyo lakabacsiga inuu ku midowno, inaynu horumarka iyo dalkeena iyo magaalooyinkeena aynu horumarino. Weliba Somaliland ayaan jeclaan lahaa Suruhu meel walba ay joogaan inay nala soo degaan oo ay nala soo horumariyaan oo xagga iyaga aada usoo eegaan. Guud ahaan beelaha Somalilandna waxaan kula talin lahaa inaynu dalkeena, waa dal aada u barwaaqa ah oo khayraad badani ay ku jiraan, intaynu dagaalada iska dayno, mucaaradnimada iyo xumaanta faraha badan ee xumaantada keenaysa, mucaaradnimada wax dhiba male ee keenaysa dhibaatada, in aynu iska dayno oo aynu waddankeena sidaynu khayraadka u horumarsan lahayn oo aynu barwaaqo u gaari lahayn aan ka wada fikirno, innaga oo midaysan oo gacmaha is haysana oo cidiba cidda kale aanay maxaan ku idhaahday xaqiga duudsiinayn, oo gacmaha aynu is haysano, waa inaynu barwaaqo gaadhnaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Nacam.
Waay garaad, doorashadana sanaaduuqda doorashooyinku ee codbixinta ee doorashada madaxtooyada ee Somaliland iyo doorashooyinka ururadu deegaanadaasi ma soo gaadhaan?
Sidaan ku sheegay, Cumarow, gobolka Sanaag horta magaala madaxeedu waa Ceerigaabo, inkastoo haddana laba loo kala qaado, la yidhaahdo gobolka yani Ceerigaabo xukunto iyo gobolka Barani ay xukunto, oo Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed si la kala yidhaahdo, oo ay laba barasaab kala leeyihiin. Haddana dee guud ahaan gobolku waa isku mid. Marka doorashadu insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah inoogu qabsoonto, sanaadiiqduna ay meel walba gaadhaan insha Allahu tacaala.
Wagaag, kaasi waxa uu ahaa Garaad Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, garaadka beelaha Sure, oo waraysi gaar ah inagu siinayay khadka telefoonka Bulsha TV. Garaad, waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo beesha ballaadhan ee degta wadamo badan oo Afrika ah sida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland.
Nacam, aad baad umahadsantay, aad baad umudan, adaa mudan inaad adaa.
Waa kaaga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay, garaad. Waay.
Adaa mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.